Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u gudanayo xilkayga.
Iyadoo 4-tii bishan uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu sameeyey isku shaandhayn qaar ka mida golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo keenidda xubno cusub oo ka mid noqonaya wasiirada maamul goboleedka Jubbaland, ayaa xubnihii cusbaa ee kusoo biiray golaha wasiirada ayaa waxaa maanta lagu dhaariyey xarunta madaxtooyada ee Jubbaland, halkaasoo ay goobjoog ka ahaayeen labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka.
Waxaan dhaarinaynaa wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ee kusoo biiray ee maalinka dhow madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Nin walba xilkiisa iyo wasaaradda lagu magacaabay waa yaqaanaa. Keli ah intaana dhaarin waxaan u dardaarmaynaa cabsida Ilaahay iyo inay xilkaa u gutaan si ay ku jirto daacadnimo, naseexanimo, islaamnimo iyo mas-uuliyad. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u gudanayo xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, diinta.
Madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamul goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo isna dhaarinta kadib ka hadlay madasha ayaa la dardaarmay wasiirada cusub.
Ilaahay ha nagu guuleeyo. Intii hore xilkaan usoo haysayna waa ugu mahad celinaynaa waqtiga adkaa iyo ummadda hoose ay usoo shaqeeyeen, welina usii shaqayn doonaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay, waxaa la yidhaahdaa biyaha fadhiya biyo socdaa kiciyo, dhiig cusub oo annagana nagu soo biiri baa tihiin, oo garashadooda iyo mooralkooda iyo xooggooda aan rabno inaad meesha qori isu dhiibka kala sii orodaan. Qori isu dhiibka bahalkan la yidhahdaa lagu tilmaamaa xilalka iyo isbedelada tahay. Marka inaad tegi doontaan wasaaradaha xafiisya leh, shaqaale leh, haba yaraadeena adeeg leh, laakiin raggii hore ay meel eber ah ka bilaabeen. Waxaan garanayaa inay muddo dheer, 6 bilood, 7 bilood nagu qaadanaysa, xaggee horta wasaaraddiiba xafiis looga furaa, maxaa lagu dhaqaaqaa? Marka maanta aad baad u nasiib badan tihiin. Waxaa laga yaabaa inaad adinku meel wax laga bilaabi karaa kusoo biirteen. Saacaddan laga bilaabana xilka waajib idinku noqday. Wixii loo haray waa nidaamkii iyo ragga hore wixaan ku maamuusi lahayn oy soo qabteen ayaga naftooda in maarata record laga sameeyo, isagana ay u noqoto siifi iyo sharaf, qofka loo dhiibana wax lagula xisaabtamo ay noqoto. Maantana waxaan kusii bilaabaynaa wasaaradda caafimaadka.
Cabdirisaaq Qawiil Cali, Cabdirisaaq Alcabdaala, Saab TV, Kismaayo.